Garabka dhallinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa agab ciyaareed ugu deeqay shan kooxood oo ka dhisan gudaha magaalada Burco. Munaasabad kooban oo lagu wareejinayay agab ciyaareedkan oo ka qabsoomay garoonka cagaaran ee Negeya Football ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dhallinyarada ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo kooxaha lagu wareejinaya agab ciyaareedkani. Mas-uuliyiinta garabka dhallinyarada xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa sheegay ahmiyadda xisbigooda u hayo dhallinyarada, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Madaxda kale waxaan leeyahay, halkan maanta waxaan ku wareejinayaa deeq qaramaan ah oo kooban shan kooxood dareeskood. Marka waxaan jeclahay xisbiga guddoomo shantaa qalab.
Waxaan halkan uga guddoonay ururka Tacab shan dirays oo shan kooxood ay ugu talagaleen. Waxaan leenahay guddoon fiican, Tacabkana Allaha idiin barakeeyo baan leeyahay, idiin xasiliyo. Ururada kalena waxaan leeyahay ku dayda idinkuna. Sidoo kalena waxaan leeyahay Wadani waa xisbigii dhalinyarada, waxaanay ku caddahay ururada iyo dhalinyarada xisbiga iyo dhalinyarada sboortisku siday isugu u xidhan yihiin.
Waxay ugu deeqeen halkan shan kooxood dariiskooda xisbiga Wadani. Anana isla maanta shantii kooxood dariiskooda wareejinaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa ururka Tacab. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, Ilaahay beddelkeeda khayr qabay siiyasa.
Annagu sida xisbiga Kulmiye oo keliya tala dhalinyarada cod qura kama doonayne, waxa weeyaan waxqabadna waanu muujinaynaayo, waxaanu tusaynaa inaanu garab taagannahay.
Runtii oo dhallinyaro qaaliya waxay si hagar la'aana ugu tabaruceen oo u caawiyeen dhallinyarada walaalahooda ee sboortiska ah, iyagoo dhiiri gelinaya oo runtii dirayskan maanta aa arkaysaan nagu wareejiyey si aanu annaguna dhallinyarada ugu sii wareejinno. Waa imika waxaanu kusoo wareejinaynaa uun shan kooxood oo sboortiska dhallinyarada Burco ah oo xaafadaha kala duwan ee magaalada ah ayaanu ku wareejinaynaa dareyska sboortiska ah ee halkan ka muuqda ee dhallinyarada ururka Tacab ay ku wareejiyeen xisbiga Waddani. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.